Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn: kadib go-aankii Garaad Jaamac Garaad Cali uu xala kaga dhawaaqa Laascaanood, shirkii oo maanta gebi ahaan mar kala baaqday, iyadoo hubanti la-aan weyn uu wajahayo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Dhinacyada oo hadda laba saf u kala baxay iyo wararkii ugu dambeeyey, maxaa maanta dhacaya, muxuu yahay shirka garaadka iyo sidoo kale guddiga hawshan wada ay yeelanayaan, maxaa ka soo bixi kara? Warar ayaan idinkaga haynaa ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah waa daawo doontaan suldaanka guud waa guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo war ka soo saaray mowqifkii uu qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo fariinna u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa daawo doontaan garaado kale oo go-aana soo saaray iyo Firdhiyo oo ku adkaysanaya dhankiisa wax kasta oo dhaca in hawsha uu wato, iyadoo arrintan uu ku dhawaaqay go-aanka cadna uu soo saaray. Ha hadla Garaad Jaamac, waxba igama gelin ayuu leeyahay, hawshayda ayaan wadanayaa. Haddaba sidee ayay arrintan ku socon kartaa? Wararkii ugu dambeeyaan idinkaga haynaa. Sidoo kale oo hadallo ka yimid Garaad Cabdirashiid Waraabe, waa Garaad Cabdirashiid Waraabe Dheere, oo isaguna hadlay islamarkaana si kulul ugu jawaaba Garaad Jaamac ayaa ka mid a qodobada. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Sida muuqata shirkii qalqal weyn ayuu wajahayaa, markii labaad oo isku xigta ayuuna baaqday, iyadoo markii hore qorshuu ahaa 10-ka, haddana maanta oo Sabti ah la qorsheeyey, laakiin gebi ahaan shirkii uu baaqday. Haddaba shirkan maadaama caqabada weyn uu wajahayo, maxaa xalku noqon karaa? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, shirkii maamul u samaynta ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda wajahaya caqabad weyn kadib go-aankii adkaa ee ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo xalal Laascaanood uga dhawaaqay in shirka uu beri ka yahay, islamarkaana sida loo wada cid kala tashatana aysan jirin, qaabka wax u socdaanna uusan raalli ka ahayn, isagoo sheegay in dadka ka qaybgalaya shirkaasi ee laga keenay Sanaag iyo Highland ay yihiin dadkii mudnaadadan ahayn. Yacni wuxuu sheegay dadkan dad lasoo qoorqabtay islamarkaana horgallo ah inay yihiin, sida hadalkiisii laga dheehan karaay. Yacni dadkan meesha ka socda ee la rabo in shirkan wafuud halkaa ka socda looga dhigo, wuxuu leeyahay garaadku ma aha dadkii dhabta ahaa, dadka reer Warsangeli waa la garanayaa. Sidaa daraaddeed fariinuu u diray uu ku raaligeliyay Warsangeli, waxa socdana wuxuu sheegay inaysan waxba wax ka jira aysan lahayn. Dhinaca kale dowladda dhexe u diray fariin uu leeyahay faragelinta ka daaya maamulkeena, sababtoo ah Somaliland waxaan ka diidnay inaan adinka idinka ogolaano, idinka yeeli mayno. Taasu waa taa. Shirkii ayaa maanta mar kale baaqday. Shirkan oo maamulka loogu dhammaystirayay SSC Khaatumo ayaa maanta gebi ahaan mar kale baaqday, iyada oo la qorsheeyey inuu bilowdo haddii aan mar kale wax isbedeleen maalinta berri oo Axada. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo isimada qaybtood ayaa qaba in shirku noqdo mid u dhexeeya inta waa ku midaysan hadda SSC Khaatumo, islamarkaana dib loo dhigo gobolada Highland iyo Sanaag. Hase yeeshee dowladda wafuuddii ay dirtay ayaa ku dadaalaya inay waxaan socodsiiyaan, doodaha la isku haayana ay xalliyaan, iyagoo dadaal kasta bixinaya, laakiin ma ku guulaysan doonaan lama oga. Waa markii labaad oo shirku uu baaqdo. Hadda guddiga farsamada ayaa maanta kulan la leh, sida aan xog ku helnay, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo kala hadlaya sidii yacni looga qeyb geli lahaa shirkan, islamarkaana tabashooyinka uu qabo loo xalli lahaa, laakiin ma lagu guulaysan doonaa lama oga. Taasu waa taa. Shirki maanta saasuu ku baaqa. Almuhiim oo wax shira maanta ma jiro, kulamo kale oo khilaafaadka jira lagu xalinayo ayaa socda, iyadoo Garaad Jaamac lala ballansan yahay. Waayahay saaxiibayaal, Firdhiye sida halkaa aad ka aragtaan xalay isaga kadib garaadka go-aankiisii shir ayuu iska qabsaday, isagoo la kulmay dadka mas-uuliyiinta ah ama waxgaradka iyo odayaasha shirkan qeybta ka ah iyo guddiga farsamada, wuxuuna halkan kala hadlay sidii shirka uu u qabsoomi lahaa, inkastoo shirkii uu maanta baaqday. Marka mowqifaa soo baxay, waxaa kala hadlay oo mid ka mid a wasiirada SSC Khaatumo hadlay, wuxuu leeyahay shirku wax kasta oo dhaca wuu soconayaa. Waa wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo ninka la yidhahdo Axmed Diiriye. Sida halkan aad ka aragtaan wuxuu leeyahay reer Sanaag way joogaan, dowladduna way dhammaystiraysaa oo cid loo joojinaya ma jirto, sidaasuu leeyahay. Xala warkaana ka soo baxay maamulka Firdhiye, laakiin shirkii waa baaqda. Almuhiim marka ay halkaa joogto, suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ayaa ka jawaabay hadalkii xala ka soo yeeray.
Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo si aada ugu mahad celiyay, dhinaca kalena war culus ka soo saaray ragga la leeyahay waxay matalayaan Warsangeli ama gobolada Sanaag iyo Hayland ee hadda shirka inay ka qayb galaan raba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan, oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin, oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag, iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanan soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan, arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aana jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaanay ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida waxu jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.
Sanaag waa Sanaag.
Soololo Sool soolow awrkaagu ha ku qaado. Shirkaasu ilaanu hala joojo waan odhan lahaa. Haddii Sool idinku gaarkiina wadan lahayd oo idinkaa yaqaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha hadda ka dhacaya gobolka Sool, arrimahaas oo saameeyey odhan karo gobollada waqooyi oo dhan. Anigoo in badan ka aamusnaa, maanta waxaan ka odhanayaa horta wax shir la yidhaahdaa ma jiro. Oo anagu odhan shir ma jiro. Haddii cid kale qabsanayso ayaa yaqaana. Cid aanu Maakhir ahaan, Sanaag ahaan kuma jiro. Sidaa awgeed waxaan ka hadlayaa xaaladda halkaa ka jirta, xaalad laga soo abuuray Xamar. Sidaa awgeed waxaan ku talin lahaa meeshay hadda xaaladdu marayso, waxaan tilmaan yar ka dhiibayaa dhacdadaas maajibka ay ku leedahay cid walba. Waxaan ugu horraynayaa madax dhaqameedka Sool iyo Sanaag. Waxaa soo galay waajibkiinnii ummadda kala badbaadinteeda, kala garsiinteeda, ka hortagga dhibaatooyinka dhici doona. Waxaan tilmaamayaa madax dhaqameedka Sanaag, madax dhaqameedka Sanaagow oo Siciid Suldaan, Siciid Suldaan Cabdisalaan ugu horreeyow, waa hawshiinnii oo soo gashay daawasho male. Si looga hortago arrintaa waa in reer salaadiinta reer Sanaag oo ka kooban ilaa Garadag ilaa Ceeldaahir ay isu tagaan deg deg. Reer Sanaag intaas ka kooban yahay. Sanaag wuxuu ka kooban yahay ilaa Ceeldaahir ilaa Garadag. Salaadiintiinaas oo aad oday u tahay, waxaa loo baahan yahay deg deg inaad isugu tagtaan, hawshaana wax idinka habboon ka qabataan. Madax dhaqameedka Sool waxaan u sheegayaa, tan u weyn idinkay dhex fadhiya, idinkaa dhex fadhiya. Hadalkeenna ma maqal, inaad ka hadlaysaan ma maqal, inaad wax kala joojinaysaan ma maqal. Qolada reer Sanaag waa hadleen, waxay ku hadleen hadal macquula oo hadda meesha yaalla, xaaladda meesha taal, maxaan ku idhaahdaa, u qalma. Laakiin idinka reer Soolow weli laydma hayo, salaadiinta reer Soolow laydma hayo. Maxaad uga hadli weydeen xaaladda halka hadda maraysa? Maxaad wax uga qaban weydeen xaaladda halkaa maraysa? Maxaa dhacay? Sidaa awgeed idinkana waxaan leeyahay, meeyey haddaan tilmaamo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Awoowe, sidee wax yihiin? Maxaa arrimaha uga hortagi weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Sidaa awgeed waxaan doonayaa, Garaad Awoowe, inaad idinkuna gaar isu aragtaan, qolada reer Sanaagna gaar isu arkaan. Labadiina qoloba markaa wixii aad gaadhaan aad isula timaadaan oo dalka ku badbaadisaan. Waxaa weeye sidaa darteed waa lagama maarmaan hawl kuu taal, idiin taal. Waa lagama maarmaan inaad qabataan, waa lagama maarmaan inaad ka hortagtaan. Waxaan kaloo taabanayaa sheekada tan Maakhir iyo Khaatumo. Ninkii ku dhawaaqay oo yidhi ha laysku daran oo ahaa, ha laysku daree, go'aanka nin ma laha, go'aanka waxa leh ninku waa sheegi karaa waxay ula muugato. Waxay ila muugatay siyaasaddii markaa ka jirtay dalka maalmaha inay ku habboon tahay si gobollada tan u nabad galaan, Soomaaliyana u kala nabad gasho. Waa xaaladdii maalintaa tihiil baa ii kalifaysay, balse go'aanka anigu aan tuurayo ama kaa aan sheegay oo tuuray waxaa leh saldhiggiisa iyo ugu dambayntiisa bulshooyinkaa iska leh, bulshada labada bulsho oo aan sheegayo baa iska leh. Ee maaha waxa goorta anigu leeyahay hore ugu dhaqaaqayo ku dhaqaaqayo, laakiin rag baa isyiri ka faa'iidaysta oo ku dhaqaaqay oo hadda arrintaan ka hadlayno oo khatarteedu ay socoto go'aan ku gaadhay oo Xamar kaga soo dhammaystay oo ah In qolana la taageero, labadii qolo aan sheegay oo la dhaqaajiyo, qolana la dumiyo. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dagaalka ha la joojo, shirka ha la joojo. Shirku ma aha shir maxaa u qalma halka ay joogaana u qalma, ummadaha deriskaana u qalma. Ma aha shir sidii loogu talagalay u dhan oo haddii la tago la taabto. Haddaba annaga kuma jiro shirka. Waxaa la guddoon markaa siyaasiyiinta inay tala dib ugu noqdaan, taladaasoo aan tilmaamayo. Salaadiinta reer Sool oo iska horjeeda, iska horjeedka hadda ha joojiyeen, ha isu tageen, tala la garan karo ha gaadheen oo ummaddana badbaadin karta. Maxaan ku idhaahdaaye, bini aadanka kaletana u qaadan karo oo idinka qaadan karo oo idinka guddoomi karo wixii kaleeto wax idinka dhexeeyaan. Waxaan kaloo tilmaamayaa xaggayaga qolada Xamar ka timi, annagu cid ma dirani, qaas ahaan haddaan magacaabo Jamaal Maxamed Xasan. Jamaalow, isu keenkeen sidaynu uga tashannahay arrintaa, oo haddaa wax saxa wataanna idinku raaci lahayn, haddii aydaan wadinna waddada saxdaa idin tusi lahayn. Isu keenkeena, innana aan tashanno, qoladaasuna ha tashadeen. Labada tashee la isu geeyo ummadda, labadaa tash markaa ha lagu hogaamiyo wixii ka soo baxa. Aad baan idinka codsanayaa labadiina qoloba arrintaa inaad iga guddoontaan, labadiina qoloba inaad arrintaa iga guddoontaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aad bay munaasib u tahay inaynu sidaa u qaban wax u qabanno. Tan kaleeto, madaxda dalka oo ku herdamaya Sool iyo Sanaag baa wax ka odhanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka adaa madaxweyne wada ah, markaa beelahaaga Soomaaliyeed oo aad madaxda u tahay inaad qaarna aasto, qaarna tidhaahdo waa horumarinaya, qaarna iyagaa ku sadqaynaya kuwaan horumarinayo, sida annagii Khaatumoo kale aad ka yeeshay. Waxaanu taagannahay libax baa layidhi, nin gaarana og, nin galladayna og. Taasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay odayaasha kale oo bariga iyo galbeedka naga xiga sida Deni, ma aha arrintu sida aad u dhigayso, ma aha arrintu sida aad u dagaalamayso, ma aha arrintu sidaad u hurinayso, maaha. Oday darisa baad ahayd, inkastaa warkaaga mar walba ka maqlo. Sool anaa leh, Sanaag anaa leh, goor lagaa iibshay anuu garan maayo, wax kaa iibshayna ma ogi, gooraa yeelatayna ma ogi. Sanaag waa waddan Soomaaliyeed, waa gobol ummadda Soomaaliyeed leedahay, wadaagto oo Soomaaliya o dhan degan tahay. Gaarta maanta taal Laascaanood Sool iyo Sanaag bay u dhexaysaa, Sool iyo Sanaag bay u dhexaysaa. Sool iyo Sanaagna iyagaa ka wada hadli, Sool iyo Sanaag iyagaa ka wada hadli, oo ay ugu horreeyaan madax dhaqameedku, oo marka horeba gacanqabadka ugu horreeya iyagu leh. Naga fadhiista idinku, majeerteedu naga fadhiista. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay ugu gebagabaynayaa, laakiin niman laga dhexeeyaa ma jiro oo soconaya. Shirkaasu ilaanu hala joogjo waan odhan lahaa. Haddii Sool idinku gaarkiina wadan lahayd oo idinkaa yaqaan, ma jiro mid innaga naga dhexeeya oo abuuran, maxaa yeelay kumama jiro. Soomaalida waxay ku maamaadaa xundurgeel wax gunti la geliyo ka weyn, Sanaag intaa ka weyn.
Sanaag kuwa la rifi karo hadda la rifi doono ma aha. Sanaag waa Sanaag, Soololo Sool, Soolo waa awrkaag waa ku qaado. Wixii kaloo isugu nimaadnaana ha noqdo wax cid walbay raalli ka tahay. Waxa hadda aad socdana hala joojo.
Waa hagaag, daawada, ka aragti dhiiba adigu qodobada. Guud ahaana qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Anigoo Bashiir aha idiin warramay. Wixii aragti iyo araha qaybta hoose ku reeba, fariintana meel dheer gaarsiiya, halkan kusoo biira si aad u heshaan xogaha deg dega ah.